Deegaanka Ragcadeeye ee koonfurta magaalada Ceerigaabo waxaa laga dhagax dhigay ceel riig ah iyo dhismaha dayrka maxadka deegaankaasi, waxaana mashruucan khayriga ah oo ay ka soo shaqeeyeen musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cali Cigaal Qaamo iyo Sheekh Xuseen Colaad Jaamac soo bixiyey, islamarkaasina waalidiintiisii uu qabsaday Axmed Maxamed Cigaal oo ka mid ah qurba joogga deegaankaasi. Waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in uu sanad kasta gogosha masjidka Rag Caddeeye uu bixinayo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Colaad Jaamac iyo musharax Cabdirasaaq Qaamo oo ka mid ah musharaxiintii ugu horreeyey ee Ceergaabo hankiisa ka shaaciya.
Dowladdaan la hadlay, qurbajoogta waan la hadlay. Nin maxay ahayd maalintii halka joogay oo isagoo aan ka hadlin oo maxay tahay xildhibaanada ka mid ahaa ayaa maxay tahay ii yeedhay, wuxuuna maaragtay arrintiina wuu ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan maaragtay xildhibaan Cabdirasaaq Cali Cigaal weeye. Nin kale oo maxay ahaydtay isaguna maxay ahaydtay dee beesha ka mid ah ayuu maaragtay na xidhiidhsiiyey. Ninkaasi markaa wuxuu soo bixiyey horta dayrkii wixii dee material ku bixi lahaayoo haddii u qiimaynay iyo qolkii aynu lahayn aan dhisno iyo maxay ahaydtay dee wixii la saari lahaa oo qorigiisii iyo waxaas. Waxaanu kala hadalnay wax kale oo beeshu ay u baahan tahay oo inay biyalaadahay. Ninkaasi markaa wuxuu ballan qaaday inuu ceel u qodayo beesha. Arrinta ugu weyn ee ballaadhan ee aan maanta wadnay waa kaa, inuu riig u qodayo, riiggaas maaragtay uu biyo macaan ugu soo saarayo, la qiimaynayo. Maantana waanu dhagax dhigaynaa. Ninkaas waxa weeyaan wuxuu u waqfayaa aabbihiisu u waqfayaa, Maxamed Cigaal Bilaal ayuu u waqfayaa. Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cigaal Bilaal baa la yidhahdaa. Marka annaguna waxaan leenahay Ilaahay maaragtay khayr ha ku siiyo.
Way ballaadhan tahay ceelkaa hadda insha Allahu biidni illaahi tacaala serfeygiisii waa la bilaabi doonaa oo waxa weeyaan qiimihii baa la celin doonaa wixii uu ku kacayo ama koosgaraynayo ceelkaasi. Masaajidkaa sanad kasta wuxuu ballan qaaday inta cimrigiisa ka hadhay inuu gogoshiisa bixiyo. Awoodda la garto, hadday siliga tahay, hadday albaaba tahay, hadday deerar tahay, wixii allaale iyo wixii ka qabyana inuu kamilo. Marxuumkaa loo waqfay halkaa oo aniga adeerkay ahaa, aabbahay la dhashay, Maxamed Cigaal Bilaal, inaad faatixada u martaan in Ilaahay uu qabrigana ku nuuro, Ilaahayna ku gaadhsiiye waxaa loo soo bixiyey. Innagu way sogeen reer Ragcaddeeya haddaynu naho halkan maalintaa ugu dambaysay ee xafladdu ka jirtay, inamada iyo baahiyaadka jira iyo duruufta jirta. Tii anigaan ka hadlin wuxuu ogeyn halkan war ka hayn ayaan ku hawlgalay hawshaa iyada ah oo aan ma garanaysaa markaa markii aan war la helaabaa tala la helaa aan ogaaday riigag beerahaas ma leh, annagaa ugu baahi badan. Haddana meeshii reer keliyii joogo iyo meeshii 1000 qoys joogo waxa ka fadli badan oo ka irshiq badan oo ka waasicsan ajarkeeda iyo xasanaadkeeda meeshaa 1000-ka qof joogo. Waxaan markaa door biday inaan in adeerkay idhaahdo hawshaa sadaqada ah waxaynu geynaynaa halkaa. Halkaasaa maanta reerkii joogaa ku dhan yahay, waa layna eegayaa. Waxaa la doonayaa hawshaa ninkii ka soo jawaabaa ninkaasaanu annagu markaa anna waxaan idin idhi ninkii gacan kale idinka sooraa ama gurigiisii idinka sooraa nimanyaaldheh intaasaan kaga tegayaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka iyo waxgaradka kale ayaa u mahad celiyey muxsinka soo bixiyey ceelka deegaankaasi laga hirgelinayo iyo cid kasta oo ka shaqaysay mashruucan khayriga, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday inay codkooda ugu hiilinayaan ciddii wax u qabatay ee baahidooda la dareentay.
Oo aan taariikh laawaan halka ugu qormaysa Axmed Maxamed Cigaal, ninkaasu waa taallooda hadeer dabadeeda cidaa macaysa waa oon halkaa loo soo kaci mayso oon wey. Waxa uu maanta ninkaa maanta taa wax siiyey oo dadka wax siiyey, xagga Ilaahay baa wax siiyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Cigaal, haddii aad ka soo shaqaysay arrintan oo aad keentay oo aanu leenahay adna waxaad doonaysa Ilaahay kugu guuleeyey, wixii aanu nahay aanu annaga aad naga codsatona, mar haddii dee taasu ay maanta timi hore aanu u sheegno diyaar baanu nahay, waayo dee waxa wax ku taraa wax la taraa.
Axmed Maxamed Cigaal waxaanu leenahay muwaadinka la doonaya, muwaadinka dhabtahay horta waa kaa, weladka saalaxa ah ee ehelkiisii xasuusanay waa kaa. Markaad ka soo saartay Ilaahay wax ka weyna kuugu bedelo aakhiro iyo adduunba.
Farxad nooga weyn maanta ma jirto. Biyaa laydiin hayaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa cid kasta oo uu wado iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, ballan waxaanu u qaadaynaa ciddii waxna tartay baan wax taraynaa. Nin berri iska soo orda oo yidhaahda cod baan doonaya, waxna aanu qaban, cod hortiya waxna u qaban, hadhow baan wax qaban doonaa, waxaa ka mudan ninka maanta.
Mamada waa salaanay, maxay ahayd toy dee wixii waxna siiyaba Ilaahay barakaa geliyo, khayr baynu ugu ducaynaynaa.
Maxamed Cigaal waa u ducaynaynaa. Cabdirasaaq oo ka soo shaqeeyeyna waa u ducaynaynaa. Wuxuu naga codsadona wuu naga helayaa. Wankiina dee maanta isagaaba jooga ee bal tuuga qolyaha dambena horta ha ku urureen baanu leenahay. Tuuga iyo tiriiga iyo bal dee iyagana waa eegaynaa kuwaa dambena. Baahida u weyne meesha lagu qabay biyaha, caafimaadka, iskuulka, ambalaas oo aanay lahayn. Waa runtii Xuseen Colaad, geedka inagu muuqdaba gabadh ku umularoorta waa la qaaday, intii jidka la sii siday bay dhimatay, dhiglaan bay u dhimatay.